Ma doonaysaa inaad noqotid nin adag oo mas'uulka naftiisa? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan xeer oo noloshaada wax badan ka bedeli doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, ha ilaabin inaad muuqaalka like garaysid kuna soo biirtid kanaalka. Wadadan ayaan ku dhownahay 10K subscribers. Xeerka koowaad, qaad mas'uuliyadda naftaada. Mas'uuliyaddu waa inaad taqaanaa waajibaadkaaga, waajibka kaa saaran noloshaada, qoyskaaga, shaqadaada, bulshadaada iyo waddankaaga. Markaad hagaajisid naftaada oo yadaad ka noqotid mas'uul dhammaystiran, ayaad awooddaa inaad ku darsato kuwa kale mas'uuliyaddooda. Mas'uuliyaddu waa inaad mas'uul ka tahay naftaada iyo go'aanada aad qaadanayso. Waa inaad qaadataa khaladaadkaaga, casharo ka barataa, kadibna wax ka beddeshaa. Qofka marka uu garto meelaha uu ka qaldan yahay, aad bay ugu fududaanaysaa inuu garto meelaha saxan. Markaad tahay qof naftiisa ka mas'uul ah, una haya hoggaanka, canaantiisa qaadanaya hadday wax ka qaldamaan, is abaalmarinaya markay wax saxmaan, qiranaya khaladaadkiisa, waxaad tahay mas'uul dhab ah. Midna ogow, qofku wuxuu naftiisa mas'uul ka noqon karaa markuu aqoon u leeyahay. Maxaad sheegtay? Aan kugu celiyo mar kale, qofku wuxuu naftiisa mas'uul ka noqon karaa markuu aqoon fiican u leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, ma waxaa jira qof aan naftiisa aqoon u lahayn? Haa. Waxaa jira dad badan oo xitaa aan diyaar u ahayn inay bartaan naftooda. Markaad taqaan naftaada, waxaad taqaanaa waxa u wanaagsan iyo waxa u xun, meelaha ay ku fiican tahay iyo meelaha ay ka liidato, waxay dhibsato iyo waxay ka hesho. Sidoo kale waxaad baranaysaa marka naftu ay rabto inay jar kaa tuurto. Waana xilliyada nafta ay dareento inay hoggaan la'aan tahay. Markaad istaqaanaan adigoo iyo naftaada, markaas ayaad qaadi kartaa mas'uuliyaddeeda. Waxaad faraysaa wax u wanaagsan, waxaadna ka reebaysaa wax u xun. Xilka ku saaran waa horumarinta noloshaada meelahay ka liidato, sii xoojinta meelahay ku xooggan tahay, inaad joojisid wax walba oo noloshaada dib u celin kara. Sida inaad samaysato caadooyin xunxun oo gebi ahaanba noloshaada ka takhalusi kara, sharaftaada iyo karaamadaadana bahdilaya. Nin qayilaya ayaa la weydiiyey faa'iidada qaadka uu leeyahay. Wuxuu yidhi, wax faa'iido kama hayo, waxaan sahayaa taxano dheer oo khasaaro uu leeyahay, waana sii wadaa cunidiisa. Nin kale ayaa kaga sheekaynaya sigaarka iyo caafimaad darada uu keeno, maalinkiina dhowr baako ayuu cabayaa. Nin baa maalin iyo habeen ku fikiraya inuu wax qabsado oo horumar sameeyo, haddana waa hurdaa habeen iyo maalin oo arrinkiisu fikir ma dhaafo. Haddaad isu aragtid adoo samaynaya wax aadan raalli ka ahayn, taa micnaheedu waxa weeye mas'uul kama tihid noloshaada oo waxa meesha ka maqan hirgelinta mas'uuliyaddaada. Waxaana lagu xallin karaa arrintan inaad la soo wareegtid mas'uuliyaddaada, inaad samaysatid dabar iyo hoggaano adag oo aad ku hagayso noloshaada. Qaado go'aano adag. Nolosha aad maanta ku jirto, heerka aad marayso waxaa ku soo gaarsiiyey go'aanadii shalay aad soo qaadatay. Walow meesha ay ku jirto qadarta Alle. Waxaa la yidhaahdaa wax kale ma ahanba, noloshu waxa weeyaan isugeynta la isu geeyey go'aano aad horey u soo qaadatay. Tusaale, maanta haddaad jaamacad dhiganayso ood wax ka baranayso, waxa sabab u ah go'aanadii aad soo qaadatay maalintii aad ka soo baxday fasalka form four-ka. Waxaa laga yaabaa go'aankan mid ka duwan haddaad qaadan lahayd maalintaa in noloshaadu ay ka duwanaan lahayd midda hadda. Marka qaadashada go'aano adag waa shayga ugu muhiimsan ee noloshaada beddelaya. Dhinaca wanaagsan wax ka eeg. Dhinaca wanaagsan oo wax laga eego waa shay aad iyo aad u muhiimsan. Haddii aan eegno diinteena suuban ee Islaamka, aad bay noogu dhiirigelisay arrintan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiisul qudusi ku leeyahay, addoonkayga waxuu iga malaysto ayaan ahay. Haddaba ka waran haddaad markasta filatid inay dhibaato un kugu dhacayso oo aad is leedahay waan guuldaraysanayaa, waxaad Alle ka filatid ayaad leedahay. Wax kastoo aad aragtid dhinaca wanaagsan uun ka raac, ha aadin xumaantiisa. Bal wax yar ila eeg sheekadan cajiibka si ay tusaalooyin ugu noqoto. Hadda ka hor waxaa jiray macallin aad u caqli badnaa, kaasoo ardaydiisa siin jiray tusaale la fahmi karo, mina si ay wax ugu fahmaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu macallinkii ardaydii u dhiibay warqado eber ah oonay waxba ku qornayn marka laga reebo dhibic yar oo warqadda dhexdeed ku taallay. Kadibna wuxuu ardaydii ku amray inay warqadda ka faalloodaan oo waxa ku qoran ay qeexitaan iyo micnayaal badan u sameeyaan. Ardaydii dhammaantood waxay ka faalloodeen dhibicdii madoobeyd oo warqadda dhexdeed ku taallay, iyagoo odhanaya warqadda waxa ku dhex taalla dhibic madow ah oo sida kubadda u samaysan. Macallinkii wuxuu yidhi, dhammaantiin waad fashilanteen, waxaadna qariseen midabka ugu badan ee warqadda, kaasoo ahaa midabka caddaanka. Haddaba ha noqon adigana qof sidaa oo kale ah, minas qof dhinaca liita mar walba wax ka eega, ee noqo qof dhanka wanaagsan wax ka eega mar walba.
Wax kasta oo ku soo mara dhinaca wanaagsan ka fiiri si ay wanaag u noqdaan. Ogow, haddaad dhib ka filatid, dhib ayay noqonayaan inta badan. Samir yeelo. Samirku waa markabka qofka muslimka uga gudbo mawjadaha dhibaatooyinka dunida. Waa ereyga keliya aan lahayn erey lidi ama opposite ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayuu abuuray. Samirku waa u dhabar adeegista dhibaatooyinka, caqabadaha iyo soo daahida guusha. Noloshu waxay leedahay caqabado la'aantood ay tahay nolol la'aan. Samir ayay u baahan tahay cibaadadu. Samir ayay u baahan tahay inaad cafisid qofku xumeeyey. Samir ayay u baahan tahay inaad xakamayso shahwadaada. Dunida dhammaanteed ayaa u baahan in lagu samro. Hadafkaaga si aad u xaqiijiso, waxaad u baahan tahay samir inaad yeelato, because waddadaad ku safri doonto waxay leedahay khataro fara badan. Samirku marka waxa uu kaa caawinayaa inaad gaarto ahdaaftaada. Qayb kasta oo ka mid ah noloshu waxay u baahan tahay samir. Cibaadadu waxay u baahan tahay inaannu ku samirno si aynu ajar uga helno. Waalidku wuxuu inooga baahan yahay inaynu u samirno si aynu u xanaanayno, ajar iyo ducana aan uga helno. Waxbarashadu waxay u baahan tahay samir si aynu horumar uga gaarno dhinacyada kala duwan ee nolosha. Shaqadu waxay u baahan tahay samir. Guusha si loo gaaro waxay u baahan tahay samir. Samirku waa sida dacarta oo kale, laakiin nasiib wanaag natiijadiisa dambe ayaa ka macaan badan malabka. Xeerka shanaad: dhaqanka wanaagsan. Haddaad doonaysid inaad guulaysato, waa inaad xoojisaa xiriirka wanaagsan ee kaala dhexeeya bulshadaad ku dhex nooshahay, because dhaqanka wanaagsan waxa uu kaa dhigayaa qof bulshada ay ixtiraamto, fursado badanna uu haysto inuu gaadho ahdaaftiisa. Jim Rohn, qoraa mufakir Maraykan ah, wuxuu leeyahay dhaqanka wanaagsan waa buntada ama bridge-ka u dhexeeya gaadhitaanka yoolka aad hiigsanayso iyo guushaada. Qofka sidaan u hadlaya waa nin gaal ah. Bal suurayso, diinteena Islaamka maxay ku dhisan tahay? Habdhaqan wanaagsan, soo maahan? Meeqa qof ayaa ku soo islaamtay dhaqanka wanaagsan ee suubanaha calayhi salaatu wasalaam? Kula dhaqan dadkaad la nooshahay ama dadkaad la falgasho, sida waalidiintaada, walaalahaaga, kuwaad wax isla barataan, kuwa aad shaqa wadaaga tihiin iyo kuwa kaleba. Habdhaqan wanaagsan kula dhaqan. Man afraxa cabdan afraxahu Allah. Kaalmay walaalkaaga oo kula dhaqan habdhaqan wanaagsan. Gabagabada muuqaalka: irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Ha ilaawin inaad muuqaalka like garaysid kuna soo biirtid kanaalka. Insha Allah waxaan kuu soo gudbin doonaa muuqaalo noloshaada wax ku soo biirinaya. Waa anigoo Maxamed Ibraahim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.